Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayay waxaa saqiiriyey ama aasay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Hadda inay mucaarad ku haystaan fursad rasmiya oo dhaliishii ay sheegi jireen ay maanta ku cadday karaan. Xuseen Sheekh Maxamuud oo marka hore laga reebay inuu madaxweynaha u tartamo, hadda wuxuu ku dagaalamaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka isaga leeyahay. Reer Koonfur Galbeed markii doorashada la qabanqaabinayo aaday u xamaasadaysanaya, laakiin hadda markaa la sheekaysa waxay ku leeyihiin: "War meeshaan doorasho kama dhicine, xataa tii dadbaneed." Hadda waxa laysku haysto oo rafaadka iyo dhibaatada uu ka taagan yahay waa dowlad goboleedka baarlamaankiisa oo ka fududkan dowladda federaalka. Federaalka soo noqon doonaa. Mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxay haystaan fursad Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ay ku dhihi karaan wixii aada waday oo awalba laysku waafaqsanayn oo lagugu diidanahay, intii aada wadatay naftirkoodii hadda isku haysta. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed waxay bannaanka soo dhigtay ceebaha iyo sida aysan doorasho qof iyo coda waxa uu madaxweynaha ku sheegay.
Waxaan 12 maalin kadib weli aan la shaacin golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doortay doorashadii ka dhacday 10-kii bishan May 2026 deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha hortaagan iyo sidoo kale waxyaabaha haatan taagan iyo khilaafka haddaba salka ku haya ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa toddobaadkan. Waxaana igala qaybgelaya Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn, ustaad, kusoo dhawow. Maxaa hortaagan ku dhawaaqista golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo maalinta berri ah ay ku beegan tahay waktigii guddigu u asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koonfur Galbeed caqabad weyna ka taagan. Doorashadii oo Madaxweyne Xasan Sheekh qof codka uu magac diray gobolka Banaadir golaha deegaanka laga qabtaa, Koonfur Galbeed markii ugu horreysa laga qabtay, iyagoo laysku daraya xildhibaanadii golaha wakiilada iyo oo Koonfur Galbeed iyo golahii deegaanka. Marka gobolka Banaadir waxay iska aheeday golo deegaan oo cid weyn oo dan kala heed malahayn, qabiil looma fiirin, waa hayacday iska aheed. Laakiin meesha sarta ay ka quruntay waxa waaye Koonfur Galbeed golahii deegaanka. Ilaa hadda golahii deegaanka war lagama hayo, laakiin xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed waa waxa laysku hayo. Sideedaba doorashadii cabasho badanaa laga muujiyey. Natiijada lasoo saaray natiijo oo laysku raacsan yaha ma ahayn, ayada naftirkeeda dib u dhacday. Lama sheegin urur kasta inta codow heliyey deegaanadii ay doorashada ka dhacday. Sidoo kale inta xildhibaan u heliyey tiradooda lama sheegin markii hore. Marka mar dambaa waxaa laga sheegay la iska sameeyey uun wax lasoo koobay oo JSB na xildhibaanada ugu badan la siiyey, inta kalena loo kala qeyqeybiyey. Hadda meesha ay marka xaaladdu ka cakiran tahay waxa waaye oo jadwalkii ay sameeyeen oo dhan ka gudubtay oo beriya ugu dambeysa ay ahayd in madaxweynaha la doorto ama hogaamiyaha wixii la yidhaahdo, xildhibaanadii la isku haystaa. Markii hore waxaa dood ka taagneed oo ururadii ay diidanaayeen tirada urur kasta loo shaaciyey. Hadda haddana waxay dood kasii taagan tahay xulista xildhibaanadii. Maxaa yeele dhibaatadu waxay ka taagan tahay horta marka horeba shuruuc ma jirto oo xildhibaanada lagu soo xulayo. Guddi kasta, urur kasta waxaa layidhi wakiila oo Koonfur Galbeed 95 ay ka kooban yihin, 95 wixii aa kasoo qoran karta haddaa 95-ta diyaar u tahay, haddaa ka yar u tahay. Marka markay qorteen xildhibaanadaas qabiilay ku salaysan yihiin. Qabiilka sida loogu soo saaraa lama sheegin. Hadda waxaa la sheegaya waxa waaye xisbiga ugu codka badanna inuu qabiilada horta soo saaranayo xildhibaanadiisa, taasoo caqabad ku noqonaysa kuwa kale. Waxaa laga yaabaa xisbi qofka koowaad ama labaad u ahaay in kan ugu badanoo JSB uu ogaado inuu kaas kow u yahay ama laba u yahay oo asaga qabiilkaas qaato. Soo laga yaaba inuusan kow iyo laba u ahayn marka hore JSB, taasoo caqabad ku ah xisbiyadii. Waxaa laga yaabaa xisbiyada intooda badanba inaysan xildhibaano badan aysan qoran, inay ogyihiin inay keensan karaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa inay shan xildhibaan ama 5 ama 10 ay dalbadeen, saddexna heleen. Saddexdii ay ku talagaleen marka waxaa laga yaabaa inuu Xisbigii ka horreeyey iyaga tira ahaan ugu horreeyo soo qoranaya qabiiladii inuu qaataaba laga yaabaa. Marka meesha ay dhibaatada ka taagan tahay halkaas waay. Sidoo kale waxay dhibaatada ka taagan tahay, xataa waxaa laysku haystaa sida ay dowladdu qorshaysay Aadan Madoobe inuu meeshaas madaxweyne ka noqday qorshays, waana ka reebta wixii musharaxa. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka dadaa jira tartan ugu jira, ayagana tiimkii JSB qaar kamid ahaa dad wataan gooniye. Tusaale, Xuseen Sheekh Maxamuud oo marka hore laga reebay inuu madaxweynaha u tartamo, hadda wuxuu ku dagaalamaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka isaga la yimaado, qofuu asaga rabo inuu ka dhigto. Ayadana caqabad kale oo baahasha sii xayirtay ay noqoto. Marka si kale markaan u dhigno, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed waxay banaanka soo dhigtay ceebaha iyo sida aysan doorasho qof iyo codo waxa uu madaxweynaha ku sheegay aysan u ahayn wax daahfuran oo qof iyo cod wax lagu yaqiin, taasoo awalba marka horeba qof iyo cod in qabiil la dhexgeliyay ay dhibaato ahayd, haddana qabiilka naftirkiisa aan loo sii samaynin. Marka waxay soo saaree waxaanu inaysanba qof iyo cod noqon karin si kasta qabiilka ugu jiro. Maxaa yeelay waxaa meesha dhibaatadu ka imaanaya waa qabiilka ah, haddana dhibaato ka imaanaya qofkaasoo la doorto haduu qabiilkii noqo waa dhibaato imaanaysa. Marka meeshan waxaa kasoo baxday Koonfur Galbeed waxaa burobaleemkii doorashadii qof iyo codka madaxweynaha uu wadiyey oo ahay in qabiilka iyo qof iyo cod waxa laleeyahay laisdhexgeliyo ah horta meesha kasoo baxay. Sidoo kale waxaa kasoo baxay in doorashadan aysan ahayn doorasho dadka xataa siday rabaan ay wax u doortaan. Reer Koonfur Galbeed markaa la sheekaysatay waxay leeyihiin, war anaka cid aan la ogeyn inaan ina doorasho sameyno, cid aan la ogeyn inay soo baxdaan raadinayne, in maanta xildhibaanadina layska qoranayo ee qof walbo oo qofkii xataa la doorto laleeyahay adiga laguma rabay, madaxweynaha qofkaan amarkiisa lagu xulanaa, suuragal maaha. Marka in madaxweynihiina la yaqaano hebel waa laleeyahay, guddoomiyihii baarlamaanka nin hebelaa wato hebel waa laleeyahay, xildhibaanadii kuwii doorashada inay kusoo baxayaan rabay aysan soo baxayne laleeyahay hebelaa madaxweynaha ninkan soo amro hebelaa wata laleeyahay. Marka reer Koonfur Galbeed markii doorashada la qabanqaabinayo aaday u xamaasadsanayo, laakiin hadda markaa la sheekaysa waxay ku leeyihiin, war meeshaan doorasho kama dhicine, xataa tii dadbaneed aaba marka si loo fiiriyo ka fiicneed. Maxaa yeelay waana la nabay, meeshiina wax ma yaaliin, dhibaato iyo rafaad iyo juhdi iyo waktina waa nala geli. Markaan soo koobo, waxa waktigoodu dhaafsiiyey oo jadwalka ay sameeyeen guddiga dhaafsiiyo, kii baarlamaanka lagu dooran lahay guddoonkiisa iyo kii madaxweynaha berri la rabo in lagu doorto dhaafsiiyo dhan, waxa waaye caqabada ay la timid doorashadaas oo ah marka hore natiijada la shaacinayo ahayn mid sax ah oo ahayd wax lasoo faafrikeeyey. Labo, xildhibaanadii sidii loosoo xuli lahay oo marka hore aan shuruuc ka samaysnayn oo hadda ay dhibaata ka taagantahay oo xisbiyadii isku haystaan, qabiiladii isku haystaan, wixii oo dhan ay kala taagan yihiin. Marka waxay uun soo saaree doorashadii qofkii codka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo ku adkeysanayay inay noqoto boog oo laga yaababa tii hore inay ka dhib badan.
Waayahay, marka halkaas aan ka amba qaadno doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo doorashadii ka dhacday Muqdisho, doorashooyinka isku sidkana maxaa laga baran karaa, iyadoo la ogsoon yahay in ay doorashooyin kala dhici doonaan dee deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadda ay ka socdaan qorshayaal arrimahaasi loogu gogol xaarayo?
Doorashadii ka dhacda waxaa laga baran karaa Koonfur Galbeed ka dhacday waxay soo saartay ceebaha iyo khaladaadka ay leedahay qofkii codka waxaa loogu magac daray. Gola deegaan dan lagama lahayn, inkastoo iyaga naftkooda qabiiladu ay qeylinayaan, laakiin marka laga hadlayo baarlamaanka oo maamul goboleedka dhibka hadda ka taagan, federaal haddii la yidhaah see noqon doonaa? Waa meesha ceebaha ay soo saarta aan ku sheegaa. Waay macnaha hadda waxa laysku haysto oo rafaadka iyo dhibaatada uu ka taagan yahay waa dowlad goboleedka baarlamaankiisa oo ka fududkan dowladda federaalka. Federaalka soo noqon doonaa waa macnaha inaysan ay adag tahay in qabiil iyo qof cod laysdhex geliyaa soo baxda. Qof cod iyo qabiil a laysku isku laysdhex gelinaho, qof codaa la qabanaa, qabiilna waa noqonayaan, dhibaatadeedaa soo baxday. Marka in ama qof cod qabiilka laga tago ama oo qof cod ciddi rabtaa soo baxda la yidhaah, ama haddii qabiil la qaadanayo qof cod aysan naqana magac kale loogu yeero, saasay noqonay. Maxaa yeelay hadda ceebihiyaa soo baxay.
Marka waxa laga baran kara waxaa waaye in horta aysan suuragal ahayn waktiga la qorqoraayo oo guddigu hadda uu sameynayo inaysan suuragal noqonayn, oo hadda Galmudug iyo Hirshabeelle haddayba dhacda in laga qabanayo, jadwalay sameeyeen mar hore. Marka inaysan suurageli doonin oo jadwaladaas la sameeyey aysan suuragal ahayn inay ku dhacdo. Marka wixii madaxweynaha iyo ay ku adkeysanayaan doorasho fudud oo tii hore ka fudud oo ka qarash yar oo ay dhahayeen inay meesha ka baxayso, oo midii dadbaneedba ay ka wakti koobneed kana fududeed meesha ka muuqanaysa. Cadaalad haddii loo fiiriyana, taas tiyaaba cadaaladsaneedaa la dhihi karaa. Haddii cadaalad la rabo in laga dhigo, taasaa laga yaabaa inay qabiiladu waxooda soo xulanayeen ayaga. Haddii loo madax baneeya ay xaq u lahaa inay soo xushaan, haddii erga dooranaya, hadday soo qoranaya. Tan shaksi kale kuu soo doorayo, macnaha dad kale xisbiga wax lagu doortaa lagu dhahaa, qabiilkii waa laga tegey, qof kalaana kuu magacaab.
Laakiin codkaadaa dhiibanaya.
Codkiyaa dhiibanaya, laakiin xildhibaankii aad dooratay laguma keenayo, qof kalaa kuu keenayo, warkama haysidba. Waxaa laga yaabaa liis haddii lasoo qoro, adoo adiga la rabay inaa koobaad noqoto ama labaad noqoto, waxaa laga yaabaa in 50aad ama 100aad mid ku jira in layskala yimaado, ama qof qabiilkii ah laakiin meel kale lagala yimid in lala yimaado, oo kii qabiilka ugu tartamo meesha uusan noqon. Marka waxaa laga baran kara waxa waaye hadda inay mucaarad ku haystaan fursad rasmiya oo dhaliishii ay sheegi jireen ay maanta ku cadday karaan. Macnaha waxa Koonfur Galbeed ka taagan inay soo saartay ceebaha iyo khaladaadka ay leedahay waxa qofkii cod loogu yeeray iyo hufnaan la-aanta guddiga doorashada, guddigan oo doorashada qabanaya, iyo in waxa dowladda markaas jirta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ay rabaan kaliya inay meelkaas kasoo baxayaan oo qofkii codka la sheegaya uusan wax sax ahayn.
Waayahay, Ustaad Maxamedow, gabangabadii marka xaggee ku dambey kartaa ayaad is leedahay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, amase markaan dhinac kale u dhigno guud ahaan doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayay, uu mucaaradkana ku cadaadinayay?
Wallahi aniga waxaan is leeyahay ilaa hadda madaxweynaha waxaa laysku haystaa muddo xileedkiisa, maadaama muddadii rasmiga ahayd ee 4ta sano loo doortay ay dhamaatay. Hadda waa laysku haystaa oo asaa gorgortan ku jira. Midda labaadoo soo baxda waxaa waaye doorashooyinka uu qabanayay golo deegaan ewelba dadkaanu ma danaynayn, laakiin meelaha la xiiseeyo oo muhiimadda la saaro waxaa waaye dowlad goboleedka madaxdiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dowladda federaalka. Hadda dowlad goboleedkii dhibaatada ka taagan Koonfur Galbeedaa la arkaa. Waxyaalaha ay u baahanayso waxaa kamid a, maadaama la rabo in processa la marsiiye la yidhaha, in maxkamadda ay soo ansixayso xataa natiijada xildhibaanada soo baxaya. Ayadana dhibaatada ka taagan waa aragno, maxkamadda naftirkeeda warqada soo saaraysa, khilaafaa ka dhex taagan. Waxaa laga yaabaa maxkamadda inay bila ku qaadataba sidii golihii deegaanka caadiga ahay bilaha ay ugu qaadato, oo laga yaabo inaan marka hore loo gudbin ama la iska dhaafay, ama haddii loo gudbay iyaga iska haysteen, inay bila ku qaadato. Marka Koonfur Galbeedaa laga yaaba in 2 bil, 3 bil kale ay sii qaadato. Inay soo diidan waa dhici kartaa. Xataa maxkamadda naftirkeeda iyo madaxda sare khilaafaadaa jira oo in xilka laga qaada iyo la rabay. Marka ayaga naftirkooda hadday rabaan waa sii doodi karaan. Waxaana lahayaa cadeymo badan oo wixii meesha ka dhacay inaysan wax daahfuran ahayn. Marka ani waxaan isleeyahay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayay waxaa saqiiriyey ama aasay Koonfur Galbeed wixii ka dhacay. Mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxay haystaan fursad Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ay ku dhihi karaan wixii aada waday oo awalba laysku waafaqsanayn oo lagugu diidanayo, intii aada wadatay naftirkoodii hadda isku haysato oo waa dhaqaaji weyda, waa ujeedaa. Marka waxaan haddii qof iyo cod oo xataa qabiil laisdhexgelina la keena, waxay u baahan tahay in laga fikiro oo shuruuc loo sameeyo, xeerar loo sameeyo, wax magac lagu dhawaaqo xisbi uu iska soo qorana aysan noqon. Waa in guddiga oo waxa gacanta ku haya, tusaale xildhibaanada magacyada loo gudbiyo guddiga, waa in aysan usoo laabanin xisbigu. Hadday usoo laabtaan kadib waa dhamaatay, wuxuu rabo ka sameynaa. Laakiin waa in shuruuc la sameeyo oo mar qofku wuxuu gudbiyo aysan wax soo laaban kara noqon ahayn. Marka dabcan khaladaadka marka laga bartay iyo siday wax yihiin iyo rafaadka taagan waxay siinaya fursad mucaaradka ay uga faa'iideysan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna lagu dhihi karo wixii aawaday adaaba kaligaa wadi waayey, in dad kale aygan kula jirine meeshaan ku hakiye, waxaan isku waafaqsannahay aan qabano. Dowlad goboleedna wixii laga qaban jira wax u eg oo uun sharciyadooda soo celinayo Ha laga qabto intii dadku isdili lahaayeen. Maxaa yeele Baydhabo hadda ka taagan, waxaa ka taagan Lafta Gareenoo la raacday marka laga tago, asagana banaanka joogo, dagaal maalin walba soo qaadaya. Kuwa hadda jooga waxaa laga yaabaa haddii sida hadda wax ku socdaan ay dowladdu ay siday rabto ku dhamayso in dagaal kale oo iyaga ka dhex dhaco. Marka meeshii wanaag iyo nabad iyo laga sugaayo qof cod laga rabay halisay geli. Adduunkana dalalka doorashada aan laysku waafaqsanay ay ka dhacdo, meelaha ugu badan oo qalalaaso ay ka dhacaan oo dhibaatadu ka timaado. Kiyana noogu dhawaa waa kartaa hadda kahor doorasho waxay ka dhacay, waa ognaha dadka ku leedahay. Marka haddii dowlad goboleedka uu saas isu dagaali karo oo hadda waxa ka taagan ay halistaa in gacanta laysula tago, dowladda federaalka haddii sidaasoo kale waxa ka dhacaana ka daran. Marka waxaan isleeyahay aniga Madaxweyne Xasan Sheekh asagana maanta waa aragyaa culays ka haysta ee dhib ka haysta, mucaaradkuna way arkaan, beesha caalamkuna way aragtaa. Fursad waxaa soo bixi kartoo laga baran karaa in see wax u seexi karnaa la dhaho oo wax laysku raacsan yahay la sameeyo labada meel kasto, ama dowlad goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayuu ahaa oo igala qaybgalayay barnaamijka falanqaynta Jimcaha oo toddobaadkan aan ku eegeynay xaaladaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dib u dhaca ku yimid wakhtigii loo asteeyey doorashada madaxweynaha ama sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalinta berri oo Sabti ah ku beegan. Anigoo Dalmar ayaa barnaamijka idinla soo codsiinayay, Risaala TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.